Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta waxa uu magacaabay mas'uuliyiin cusub. Wareegto ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa waxa ay u dhignay sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalan karta xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Mascuud Cabdi Cali Xasan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. 2, in Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu maanta magacaabay maareeyaha kaydka haamaha shidaalka ee Somaliland. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan tixgeliyey ahmiyadda haamaha kaydka shidaalku u leeyihiin qarannimada Somaliland iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisaba, islamarkaana aan arkay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalan karta xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Sidiiq Dhame ayaa waxa uu ka mid ahaa mas'uuliyiintii muddada dheer la soo halgamayay madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro muddadii uu mucaaridka ahaa. Dad badan ayaa u dhegtaagayey magacaabista mas'uulkan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.